Madaxweyne Ciro oo ku soo noqday dalka, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo markan soo jeediyey tallaabooyin iyo walaacyo ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo tallaabooyinka loo baahan yahay inay qaado xukuumadda hadda talada haysa. Maxkamadda gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya oo xukun ku riday gabadh lagu eedeeyey inay wax ka sheegtay amase mucaaraday madaxweynaha Soomaaliya, xukunkaas oo ah 3 sano oo xabsiya. Qiimaha shidaalka adduunka oo hoos u dhacay kuna soo noqday halkii uu ka tegay bilowgii hore ee dagaalka Iiraan inta aanu dhicin, iyo weli Somaliland oo cirka uu sii marayo. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa inta uu socdo barnaamijku. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ilduufkii dhacay 60kii Somaliland markii ay la midowday Soomaaliya, ilduufkaa siyaasadeed inuu mustaqbal mugdiya geliyey geeska Somaliland. Muddo dheer oo halgana iyo muddo dheer oo dimuqraadiyad iyo xasilooniyana dib loo raadinayo wixii ilduufku keenay oo ahayd in qarannimadii iyo madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland loo gacan geliyey duul aan siyaasad ahaan xilligaa lala jaan qaadi karaynin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay xidhiirka Somaliland iyo Israel oo madaxweynihii shanaad ee Somaliland ee xilligani inuu u baahan yahay ka fiirsi dheer iyo in Somaliland si dheer u odorosto tallaabada ay u qaadayso xidhiirkaas. Waxa uu sheegay dowladaha Iiraan, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Bakistan oo ah dowlado muslin oo xooggani xilligan inay saameyn adag ku leeyihiin xaaladaha Bariga Dhexe iyo kuwa dunida, halka uu soo kala dhexgeliyo khilaaf adag madaxdii ugu sarreysay Israa'iil iyo kuwii Maraykanka oo ahaa xulufo Bariga Dhexe awood mida ka ahaa, markana ay muujinayso in Bariga Dhexe lagala wareegi karo siyaasad ahaan. Daciifnimo kasta oo ku timaada Israa'iil iyo cadaawad kasta oo lasii gashado dalalka, waxa uu ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Somaliland inay noqon karto ilduuf adag oo qiimo sare ku kici doona haddii aan iminka si dhaba looga fiirsanin. Madaxweynaha Somaliland ee hore amase madaxweynihii shanaad ee hore ee Somaliland Muuse Biixi waa markii labaad ee uu ka hadlo xaaladda aqoonsiga Somaliland, isagoo doorkii hore uu soo jeediyey madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro in la caddeeyo waxa uu yahay heshiiska iyo xidhiidhka Somaliland iyo Israel iyo sidoo kale sababaha waaweyn ee soo dedejiyey aqoonsiga Somaliland ee geeska Israel. Qeexitaan dhaban in loo helaa waxa uu sheegay inay muujin karto mustaqbalka iyo yoolka siyaasadeed ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasan Somaliland u abuureynin cadowyo istaraatiijiya, sida uu horeba u sheegay. Muuse oo daba taagan arrintiisii mar kale waxa uu sheegay in Somaliland caddayso mowqifkeeda, sidoo kalena si dhaba loo sheego oo loo daraso xidhiidhkan iyo kafiirsigiisa. Dhan kale waxaa loo arki karaa madaxweynaha Somaliland ee hore inuu bixinayo talooyin ku aadan inaan la ilduufin iyo inaan mar kale lagu dhicin shabaq hore loogu soo dhacay 60kii 26kii Juun. Markan si taa looga baaqsadana loo baahan yahay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay si weyn wax iskaga weydiiso halka loo socdo iyo weliba xaalku halka uu yahay. Markana madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta kusoo guryo noqday dalka. Soo dhoweyn heer sare ah ayaa madaxweynaha lagu qaabilay. Kumanaan kun oo shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland ayaa safaf u galay wadooyinka magaalada Hargeysa, laga soo bilaabo airportka ilaa iyo madaxtooyada waxaa taagnaa dad. Madaxweynuhu waxa uu salaan siiyey dadweynihii kasoo qayb galay soo dhoweyntiisa, isagoo la qaatay waqti muujinaya xasiloonida amniga iyo kala dambeynta ka jirta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka madaxweynaha oo qaatay muddo waxa uu ahaa safar taariikhiya, geeska kalena safar Somaliland sawirkeeda si weyn u qurxiyey, dunidana si weyn u tusay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu galay safarka Israa'iil kadib safar qarsoodi ahaa, kaasoo la sheegay inuu yahay safar kale oo bayaamin doono xidhiidho waaweyn oo Somaliland daha qaadi doonto sanadaha soo socda. Madaxweynaha Somaliland intii uu safarka ka maqnaa waxa uu soo helay heshiisyo maalgelin oo Somaliland dhankeeda u soo holloday iyo sida oo kale ganacsadayaal xilligan doonistoodu tahay inay maalgashadaan Somaliland kadib ku dhiirashada DP World iyo sida looga midho dhaliyey heshiiskii lala galay shirkadaas. Geeska kale soo dhoweyntiisuna waxay ahayd mid habmaamuuskeedu aada u sarreeyo oo kumanaan kun oo shacab oo xamaasadaysan, kuwaas oo markan u muuqda in yoolkoodii iyo hadafkii ay lahaayeen iyo mid kamida riyooyinkoodii waaweynaa ee ah in Somaliland aqoonsi heshay inuu ka dhaweeyey madaxweynaha haddu. Soo dhoweyntuna waxay ahayd mid diiran. Markana gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya ayaa xukun ku riday gabadh magaceedu yahay Sacdiye Macalin.
loona yaqaano Sacdiye Bajaaj. Gabadhan oo ah 24 jir markan ku shaqaysata mooto bajaaj ah hooyo ayaa lagu eedeeyey inay isla sintay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inantiisa, oo ay tidhi: "Adigu waxaan ahay inantaada oo kale, waxaan xaq u leeyahay nolosha ay ku nooshahay inaan ku noolaado marka la joogo gudaha Soomaaliya." Waxaana la sheegay in madaxweynaha ay ku eedeysay inuu kala fadilay qoyskiisa iyo dadka kale ee Soomaaliyeed, oo wixii dadku lahaayeen ay u gacangeliyey qoyskiisa. Tallaabadan oo ay u aragtay maxkamadda gobolka Banaadir dembi weyn oo aan markan dhinacna loo dhaafi karin. Geeska kale, qodobadeeda waxaa ka mid ahaa inay booliiska Muqdisho ku eedeysay in qaarkood xoog ku raacaan mootadeeda, qaarkoodna isku dayaan inay falal xun ku sameeyaan. Tallaabadan waxa ay sheegtay maadaama oonay si shakhsiya u dul istaagi karin marka ay ka hadlaysay in dhacdooyinkaasoo dhan ay kala kulanto Muqdisho inta ay ku dhex wada mootada. Booliiska oo ka duulaya arrintaa waxaa lagu soo eedeeyey mar kale samcadil ay u geysatay ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo guud ahaanba. Markana waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsiya iyo ganaax lacageed oo dhan 20 milyan oo shilinka Soomaaliya ah. Ma garan karno 20 milyan oo shilinka Soomaaliya qiimaha uu yahay, maadaama aanaynu aqoonin lacagta Soomaaliya, balse waxaynu odhan karnaa uun waa lacag aan sidaa u badnayn. Balse waxaa dhibaato ah markan xukunka iyo xadhigga ku dhacay oo ah mid aan qeexitaan dhaba loo sameynin. Dad badan ayaa u arka oo ay ka mid yihiin madaxda Soomaaliya hore u soo martay sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, dhammaantood in xadhiggani yahay mid siyaasadeed oo aan la aqbali karin. Markana dunida shidaalka iyo qiimihiisa hoosu dhac weyn ayuu sameeyey, waxaanu ku soo noqday halkii uu ka tegay bilowgii hore ee dagaalka, amase halkii uu ahaa inta aanu dagaalku dhicin ka hor. Foostada ayaa noqotay qiimo gaadhaya $70, halka maalmihii lasoo dhaafay qiimaheeda u dhexeeyey 120 iyo 140. Tanina waxay muujinaysaa heerka hoosu dhac ee qiimaha shidaalka ee dunida. Ganacsadayaasha Somaliland se markan uma dhigno arrintaa, iyagoo ku doodaya inay hayaan weli shidaalkii hore ee qiimaha sare laga soo siiyey, taa beddelkeedana ilaa inta ay kan qaaligaa dhammaynayaan aanay qiimaha jebin karin. Balse marka shidaalku kaco, islamarkiiba waxa ay ku daraan subaxda ku dhowaad tobaneeyo cisho oo shidaalka iyo qiimihiisu hoos u sii dhacayay. Ma jirto xal dhaba oo ay ka gaadheen sidii loo soo afjari lahaa amase looga gudbi lahaa caqabadaas ee Somaliland uga gudbi lahayd. Xukuumadda Somaliland iyo dowladdu tallaabo ay ka qaaday amase markan ma muuqato sharciyo iyo yoolal ay kasoo saarayso. Horeba waxay xukuumaddu lugaha ula gashay dhiiqo qusaysa arrimaha kaalmaha shidaalka iyo qiimahooda iyo jaangoyntooda, oo qiimihii ay hore u jaangoysay ayaa si weyn waxaa u diiday kaalmihii shidaalka iyo ganacsadayaasha iska lahaa kaalmaha oo sheegay inaanay suuragal ahayn bilowgii kicitaanka shidaalka. Dunidu waxay sameynaysaa isbeddel weyn oo ku socda xawaaro dhanka qiimaha shidaalka iyo hoos u dhac xaddigiisu sarreeyo. Somaliland si fari kama qodno weli, waxaanay u muuqataa inaan madaxda Somaliland arrintaa ku baraarugsanayn, tallaabana aanay ka qaadin ganacsatada xilligan iyagu sidii ay doonaan u rogrogaya una jaangoynaya arrimaha.